Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaaraadka sidaasay u badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dabcan tan degdegta hadda soo dhacaysa haddaan ku bilaabo, in ay heshiiyeen Suuriyiinta guud ahaan, dagaalyahanadii kala duwanaa iyo kooxihii kala duwanaa, inay ku heshiiyeen hal dallad inay yeeshaan oo wasaaradda difaaca ah. Arrintaasaan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo ku dhegan, nacam, Maxamuud Cabbaas iyo dowladdiisa waxay ku haysatase waad la yaabi doontaa, waa qori ay isticmaaleen una isticmaaleen raggooda ama dadkooda Falastiiniyiinta ah. Qorigaasi Israa'iil baaraysaa, halkaana lagu dhegan yahay. Waan u imaanaynaa biidn illahi tacala arrintaa faahfaahinteeda insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale Qatar oo caadiyan aad arkayso meel walba oo ay Maraykan ka baxaan ama khalaas oo ka dhaco elboorkay dhahdaa anigaa hee la wareegaya. Hadda kii Suuriya ayay haddana rabtaa, kii Afghanistan waa horey dabcan la wareegtay. Nacam, sidaasoo kale Bashaar Aljacfari ama ha ninkii Suuriya Bashaar Al Asad saaxiibkiisa ahaa ee safiirka Moscow u ahaa intaasoo sano oo ka booday doontiisa, ka booday un ma ahane, wuxuu sheegaya in la wadaagi doonaa. Sidaasoo kale akhbaaraad cusub waa ninkan dabcan Bashaar Jacfariga, Bashaar Al Asad, akhbaaraad kala duwan ayaa kasoo baxaya iyo fakashadiisa. Taana insha Allah tacala in yar ayaan isdul taagi doonaa. Akhbaartu way badan tahay dabcan taa, laakiin waxa ugu muhiimsan aan kasoo qaadan doonaa. Sidaasoo kale dhinacan waxaa aada loo badinayaa, yani caddeen intii ugu badneed ee ku filan in ninkan la xiro oo markaa yani ICC maxkamadda loo gudbiyo Bashaar Al Asad way soo kamilantay. Bal sawiro waxaad la yaabi doontaan, arki doontaan video aan tusi doono. Aan ku bilowna halmar China marka iyo Maraykanka. China waxay leedahay, sidaad arkaysaan, Maraykanka wuxuu ku ciyaaraya dab, waa sida playing with fire. Maraykanka haddii uu arrintan wado ee ah inuu Taiwan uu hubka siiyo, macnaheedu waxa weeyaan inuu China uu juqjuqaynayo, dabowna ku ciyaaraya. Awoodda China mid sahlan ma ahan. Dabcan arrintaasi faahfaahinteeda kama gaarno, laakiin haddaan koobo waxa weeyaan Maraykanka yani Taiwan waxay u tahay dabcan adiga waa meel ukuma badanay u yaallaan, marna kama maarmo. Bal jiibabka caalamka ugu khatarsan, ugu yani fiican waa meesha dabcan laga sameeyo. Sababtaasayna dabcan Maraykanka aad iyo aad dabcan waddankaasi u yihiin kuwa taageera ama adiga difaaca. Dhinaca kale Taiwan waa adiga gobol ka mid ah China sida China sheegato, uuna ka mid ahaan jira asal ahaan waagii hore, laakiin ayaga madax banaaniyay sheegtaan. Siday ahaataba xaaladda waa taasaa. Dhinacan kale video hal marta aan intuso, video aad iyo aad la yaab u leh, xanuun badan. Waxaad arkaysaan
كما نتابع هنا اسم شهيدة سميرة العريضي رحمها الله، رقمها 128، رقم الكيس 128، تخيل معي رقم الكيس 128، 128.
waa jawaano qof kaamil ahaa ku jira, waa lafaha.
وهذا كيس آخر محمد هواري، وهناك أيضا اسم سيف الدين العبدلي.
Mid kale almuhim jawaanadan aad arkaysaan lafo, madaxii, gacmihii, almuhim kaamil jirka qofka ibni aadamka ah ayaa ku jira oon waxba ka maqnayn. Yacni Bashaar Al Asad xukunkiisa wuxuu gaaray ma ahan keliya duugid, laakiin qofka marka la cadaabo ama qayb cadaabidda waxaa ka mid ah inaad aragteen aan u malaynaa videogaas waana soo bandhignay, waxay gelinayaan meel foorna ah oo aad iyo aad u yar. Haddee foorno yacni aad u yar ayaa qofka la gelinaya, ma seexan karo ama ma istaagi karo. Marka waa la fariisinaya asagoo sidaa u kadalooba oo fadhiya ayaa lagu shidayaa qofkii. Haddee dhinac walba ee kuleelkii ugu darnaa caalamka intuu uga yimaado sekano uu nafbaxayaa, waa lasoo cadaabay ogow, waa lasoo jebiyey ogow. Kadib lafihii markay meeshaasi dabcan ay kusoo haraan ayaa lasoo qabanayaa, magaciisa iyo nambarkiisa lagu qorayaa, jawaana lagu ridayaa, kada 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 kada. Almuhim baaridii waxay markaa tusaysaa hadda taad arkayseen oo kale, yacni intaasay macnaha marayaan, yani ciidday ka bateen marka mujrimnimada iyo waxa uu geystay. Ayib, dhinaca haddaan taa aga baxno waxaan galaynaa ninkii Bashaar Asad ahaa. Akhbaaraad kale waxaa soo baxaya fakashadiisa ku saabsan.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa Caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Familkiisa qayb ka mid ah oo guriga yimid, qasrigii dabcan madaxtooyada, intaynanba soo gelin ayaa waxay ka shakiyeen ay leeyihiin in sidii ay ku garanayeen aynan ahayn, yacni checkpointyadii iyo askartii waardiyeynaysay maba joogtaba, waa zero. Ilaa ninkan waa nin fakaday. Xalay wuxuu u sheegayay macnaha isma dhiibayno, waan idin difaacayaa, ciidamada waan amri doonaa kada. Marka rajow geliyey. Almuhim, markay ninkii taleefon uu ka qaban waayey, way soo baxeen, waxay u yimaadeen si bal xaaladda ay u fiiriyaan siday wax u jiraan oo kale. Mise waxay arkayaan hee meeshii horta ciidamo waardiyey ma lahan. Haddii ay xoogaa soo socdeen, waxay arkayaan dharkii militariga iyo qaar ka mid ah macnaha koofiyado oo tiro badan oo badan, koofiyadaha birtan ka hadlayo, kobo oo la iska siibay, yani macnaha waxaa jidkiiba tubanba oo saa u buuxa dharkii militariga oo yani ciidamadii ay iska siibeen, iga dhig, iga dhig, iga dhig oo kale. Waxay dhaheen marka oo taxqiiqa dabcan 12 qof oo la wareystay ayaa arrintaa laga warinayaaye. Mar alle markii sida ay dhacday, Bashaar qaabka loo qaadana waa waxaa la geliyey gaari qafilan, asaga iyo wiilkiisa Xaafid, gabadhiisa markaa dambe adiga gadaal ka soo raacday, ma aqaan meesha ay gabadhiisa iyadana ay joogtay. Siday ahaataba, muddo saacado ah ayay waxay ku jireen qaacidadii Xamiimiin ee Laabiqiya ku taalay, taasoo dabcan ciidamada Ruushka ay hee meesha ku ilaalinayeen asagoo dabcan sugaya in loo ogolaado. Wallaahi billahi taala, adduun adduun. Sawirkan marka aan fiiriyo, aaway ii kaadi, sawirkaasi muhiim waaye inaan kasoo tagay, maya ma kasoo tagay inaan filayo, bal hal mar ii kaadi, ii kaadi. Sawirkaasi waa laazim inaan isla aragna. Nacam, masbalatu taariikh ama qashin qubka qofka lagu daray haddaad maqli jirtay, bal ninkaa u fiirso meesha fadhiya. Wallahi billahi taala, qashinka kujida Suuriyiinta taariikhay ku dhigeen. Macnaha ninkii khatarta ahaa ee ummaddaa gumaadi jiray, kow doona dili jiray, kow doona deen jiray, waxaa ka soo dhaweed dabcan sida akhbaaraadka ay sheegayaan ilaahina ah inuu dhaho keliya. Laakiin Faysal Qaasim ayaan arkay oo dhahaya, wuxuu la hadlayaa weli caalamka Carabta, ragga ku harsan ee kibirka badan ee ummadooda weli ciilciilaya ee xabsiyadooda ay sidaa u buuxaan oo aynan dabcan ka yareen kan Bashaar al Asad ka yaraysan xabsiyo badan, yacni Khaliijka kuwa badan oo ku yaala iyo Masar iyo almuhim ayaa wuxuu u tiri gabaygii ahaa, muxuu ahaa, man saa'ahu zamanun saa'athu azmaanu. Nacam, qofkii haddee zaman faraxsanaada, madax ahaada, nolol iyo raaxo iyo wax walba haysta, haddee zamano soo socda sida dadku u duleystay ayaa isagana dabcan ay u dulaysan doonaan. Ninkii Bashaar ahaa aaway? Man sarahu zaman, zamanuu soo baashaaray, uu raaxaystay, kaale arag. Hadeertan marka asaga wadna qabad naxdin inta maxkamaddii waxaa laleeyahay hee macnaha way kusoo socotaayo aaway. Ilaa hadeertanna akhbaarta aan aaway ikaadi, cafwan, nacam, maxkamaddii aa kusoo socota halkaan ICC. Dhinacan kalena ilaa hadeertan asaga ninkii Ruushka madaxweynaha ka ahaa Putin kulan iska dhaafe, xataa taleefon laguma wada hadlin. Bal akhbaaraad waxaa soo baxaya dabcan ay Ruushka ay inkireen oo ah xaaskiisa Asma waxayba doonaysaa he furiin. Ruushka arrintaa wuu inkiray. Furiin ay ka doonaysaa Bashaar, waxay doonaysaa kadibna inay Ingiriiska soo aado familkeeda maadaama Ingiriiska ay degan yihiin. Akhbaaraad noocaas oo kale ah dalaad soo baxay, laakiin almuhim Ruushka hadda arrintii inkiraaya. Ruushka ayaa familka Asad ama Bashaar al Asad yacnihi gudihiisa wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa ka hadlaysa. Kolley markay ka hadashay waan shakiyay aniga, waxaan is idhi yaa oo maxaa familka gudihiisa waxa ka dhexeeya ogeysiiyey, ileen waxaa la yidhi maxkamaday aaday gabadha oo ninkan uu qabo. Marka asaga ama familkiisa cid kale kama inaan hadlin, laakiin wasaaraddii arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa arrintii ka jawaabtay, tiri wax ka jira malaha, waa been. Ayib, halkaas ayaan uga gudbaynaa Bashaar Aljacfari, bal hadalkiisa mar aan idiin shido.
بحكي عن الدولة السورية وليس النظام. ويمكن حتتفاجئوا هلا لما بقول لكم انه بالاساس ما كان في نظام.
بأي مرحلة.
Ka waran?
لو كان في نظام كان دافع عن نفسه.
Ka waran?
على الأقل.
Cajiib.
اللي كان موجود هو منظومة فساد.
Cajiib.
منظومة مافيوية
Waa ninkii maafiya ayuu ku tilmaamay.
رهنت مصالح البلد لخدمة مآربها الشخصية، ولذلك يعني كما شفتوا.
Cajiib. Maalin yaa isdhahay ciddii taqaanaa taqaana ninkan waa Bashaar Aljacfari yaa lahaa, waa ninka hadde gacanta midig ahaa. Waad garanaysaa Ruushka macnaa muhiimadda Bashaar Al Asad iyo dowladdiisa ay u lahayd. Ninka keliya uu ku aaminay in meeshaas intaasoo sano uu safiir uga ahaado uu matala asaga shakhsiyan ayuu ahaa ninkan. Ninkanna sidaasoo kale waxaa lagu yaqaanaa Suuriyiinta iyo kacdoonkooda iyo habeen iyo maalin ayuu cayn jiray, bal dowladaha Carabta hee ayuu cayn jiray. Maanta uu iska baryeelaya, wuxuu leeyahay ninkaas yaa familkiisa iyo dantiisa khaaska ah ayuu hee dowladda dhan buu arki jiray, maba ahan qof dowladeed ma unan ahayn. Hadduu nidaam iyo kadaa jirayna hadda waa isdifaaci lahaa, marka nidaam ma jirin. Waana runo Ruushka iyo Iiraana meesha ku hay Bashaar muddooyinkii ugu dambeeyey 2011-kii wixii ka dambeeyaba familkiisa iyo xoogaa yar oo adiga ciidamo ahoo asaga ku raacsan adiga Calawiyiin iyo wixii lamidka ah iyo ma ahane, inta kale labadan dowladood oo waaweyn ayaa meesha ku hayay. Hadda caddeyntiina waa sida u dhacay. Marka ninkan uu ka beri noqonaa, wuxuu leeyahay nin tuug ah, khaa'in ah oo maafiya ah, asagii familkiisay ahaayeen, shakhsiyadiisuuna u jooga meesha, dowlad iyo ummad iyo uma uunan joogin saas oo kale. Ayib, Qatar waxay doonaysaa aliboorka Dimashq inay la wareegto nidaamkiisa iyo kadaa iyo run ahaantii marka la fiiriyo haddee dowladaha qofba wax buu ku fiican yahay. Marka ayada waxay leedahay nidaamkan ku fiicannahay aliboorada iyo kadaa iyo marka annaga nagu soo wareejiya arrintan waa laga yaaba in loo saxiixo sidii waagii Taalibaanba ay dabcan ugu saxiixeen inay ayada la wareegto oo markiiba ay shaqo geliso. Marka Qatar almuhim meelahay ka kaluumaysato waa cajiib, yani wafdigeeda u tagay jaa alaabtaasaa lasoo saxiixday, wabillahi tawfiiq. Waa la kala shaqaysanayaa, adiga dhaawac ahow, adiga dhimo, adiga faraxsanow, adiga murgo, adiga ku jirtaa. Dowladaha iyo caalamka dantooda kala yaqaanaan, annagoo kale ma ahan. Heshiis maxaan ku dhahay Anqara lagu soo gala lagu lahaa ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u ordaysaa Etoobiya, wafdi ay u dirtay oo Cali Balcad iyo kada iyo ma ayagay ahaayeen inay noo imaadaan mise annaga dabcan wax ka rabna oo ay tahay inaan u tagno saansaana u shaqeynaa. Almuhim halkaas ay taa uga tageen ayadana. Ayib, waxaa ka socda Daanta Galbeed, hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay arrintan waa arrin aada u weyn, falanqeyna u baahan. Dowladda Falastiin Maxamuud Cabaasiyo ayaa dabcan raggii dagaalyahanada ahaa Israa'iil in badan ciidamadu ay dagaalami jireen ayay weerartay. Qoladan waxay leeyihin annaga hubkeenna weliba hal mar aan dulmaro aan tustuso, kadib ayaan faahfaahinta aadaynaa. Ma intaan ha ilaa iyo halkaan, nacam, inta ka bilow ilaa iyo halkaa waa iyaga raggaasi. Marka Israa'iil ay ciidamadooda la dagaalamaan oo ishayaan xilli walba, jug iyo jugtaas isku hayaan. Dowladda Falastiin marka Israa'iil dabcan meesha ayadaa wakiil oga ah sida inta badan la dhaho. Raggay weerarta marka raggan way ka xoog badan tahay, laakiin ayagana luuqyada iyo waxaasay yaqaanaan, ayadana way la taqaanaa dabcan. Siday ahaataba waa iska dhiciyeen, iska dhiciyeen, laakiin guri weyn ama xaafado taqriiban aad ugu xoogan yihiin guryo ka mid oo dabaqyo intay galeen ayaa dowladda Falastiin Maxamuud Cabaas waxay u dabcan isticmaashay qoriga RPG ga la dhaho. RPG ma wuxuu ahaa horta baazuuka mise RPG wuxuu ahaa qoriga dabajeexa Soomaali u taqaano? RPG baazuuka inuusan ahayn aan umalaynaya, RPG inuu yahay ayaan u badinaya dabajeex midkaan dhahno. Kolley in ciddii waad iga taqaanaan, bal arrintaa iga soo saxa. RPG kaasaan u malaynaya anigaan u badinaya, waan khaldanaan karaa. Almuhim qorigaasay u isticmaashay. Ka hor inta aynan qorigaa isticmaalin, qori waa la isku qabsan doonaa, arrinaa ka dhalan doonta, ogaada suga. Ayaa waxaa diiday inay dagaalkaasi ka qayb galaan 237 ka mid a ciidamadeeda dowladda Falastiin. Maxamed Cabaas raggiisa ayaa diiday, waxay dhaheen annaga dagaalkaasi la ma galayno. Almuhim raggii ay qabatay waxay xirtay, dagaalkii sidii ku gashay, qorigaasina isticmaashay. Hadda maxaa ka keenay? Maxay u isticmaashay? Israa'iil golaheeda amniga ayaa hadda arrintaa ka shiraaya. Waxay leeyihiin maba aananba ogeynba qorigaas inay haysato dowladda Falastiin, loomana ogola inay haysato. Horta yaa u dhiibay? Halkay ka keentay? Balaayo haye baaridaa bilaabatay. Balaayo haddaad noqoto, balaayo alla kugu saliidaa maqli jire, ayadii hadda lagu dhagan yahay. Hadda u fiirsada si fiican. Israa'iil waxay leedahay macquul maba ahanba, halkay ka keentay bahalkaasi, looma ogoleen inay haysatona, waa mamnuuc 100%. Marka ogow cidda loo adeegsanayo waa cid cadowga Israa'iiliyiinta ah weeyaan. Marka Israa'iil at least macnaha inay dayso ahaan way ahayd, laakiin la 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 la, qoladan xilligaan doonaan dili karnaa, xilligaan doonaan idin dili karnaa, laakiin adinka shakhsiyadiina inaad qorigaa haysataan, ciidamadiina ay rag ka mid ah ama ciidamadiina ay haystaan qorigaasi waa xaaraan.
Halkeed ka keenteen? Baaridii hadda socota qorigaasi Israa'iil waxay tiri maya, macquul maahan. Marka maxaa ka soo bixi doona waan arki doonaa. Marka dowladdii Falastiin Maxamed Cabaasi waa lagu dhagan yahay qoriga ay isticmaalaan dartiisa. Bal sidee idinla tahay bistoole iyo aake iyo kadaa iyo adig qoriga teelteel u dhacay ma ahane, cid haysan karta qori yani sidaa dabajeex oo kale ah iyo macnaha RPG ula jeedaaye ma jiro camal saas oo kale. Bal intaasi waa intii ugu dambeysay. Akhbaaraadka aad iyo aad u tiro badan yihiin, kan kale insha Allahu tacala aan ku soo dari doono wixii ziyaado ah. Laakiin nacam, arrinta sidaas oo kale u weyn waxay tahay, cafwan cafwan, aan ilaawin aan ka tagin, waxaa wadahadalkii socday shalay daraad ku soo dhammaaday guul reer Suuriya. Waxaa heshiiyey dhammaan jabhadihii kala duwanaa sida hadda akhbaaraadka hordhaca ay sheegayaan, waxayna ku heshiiyeen in mid walba ay iscasisho, ciidamada ay soo qaado ku soo darto wasaaradda difaaca ee Suuriya ay yeelanayso, taasoo hoostagaysa Axmed Sharac ama Abu Maxamed Aljawlaani. Arrintaasi rag ayaa xoogaa yar la leeyahay luga u laaban iyo wixii lamidka ah, laakiin guud ahaan mabda'a guud iyo sida loo maamulayo mishaaraadka, sida loo qaadanayo, sida loo wada qaybsan doono wixii kala muhim faa'iide ah kada iyo manaasibta iyo waa lagu heshiiyey sida la leeyahay. Taana waa taa. Hadda maadaama arrin cusub oo degdeg ay tahay, wixii tafaasiil ah soo baxa video kalaan ku sharixi doonaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo ku soo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid ah dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.